Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhowaada barnaamijkeenii khayraadka deegaanka oo toddobaadkan kusoo qaadan doono mashruuca horumarinta waraabka ee galbeedka Goday. Mashruucan oo sanooyinka u dambeeyey dadaalo kala duwan ugu jiray kor u qaadidda mashaariicaha kala duwan mashruucani uu fuliyo ayaa haddaba mashruucan horumarinta waraabka Shabeelle uu ka kooban yahay saddex goobood, sida galbeedka Goday, koonfurta Goday iyo mashruuca Qalaafo. Maareeyaha mashruuca, mudane Axmed Cabdi Xasan, ayaa sheegay saddexdii sane u dambeeyey lagu guulaystay in mashruucan dib habeyn ballaaran lagu sameeyo. Waa kan maareeyaha oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay saddexdii sane u dambeeyey.
Mashruuca horumarinta waraabka Shabeelle oo u asaasan, ujeedada guud oo asaasan yahay tahay inuu diyaariyo, dayactiro, howlgeliyana biyo xidheennada iyo goobaha waraabka ee ku yaala gobolka Shabeelle, webiga Shabeelle uu maro. Mashruucu wuxuu ka howlgalaa, uu leeyahay saddex xarumood oo hoos taga. Qeybta galbeedka Goday oo qeybta ugu weyn ah oo ku yaalo biyo xidheenka gravity-ga ku caba, qeybta koonfurta Goday ama South Goday loo yaqaano iyo Qalafo. Saddexdaah oo ayuu xafiisku si joogto ah xarumo ugu leeyahay, kuwaasoo howlo kala gedisan qabta. Mashruucu wuxuu leeyahay 110 shaqaale ah oo isku jira shaqaalaha technicalka, kuwa maashinada iyo agabka kanaalada iyo beerta wada, iyo shaqaalaha maamulka guud. 3 sano u dambeysay waxyaalaha uu mashruucu ku tallaabsaday waxaa ka mid ahaa in mashruuca dib u habeyn lagu sameeyo guud ahaanba structure-ku lahaa, in si horle loo habeeyo, in heavy machinery uu mashruucu ku shaqeeyo loo soo iibiyo, loo keeno si mataqaanaa shaqadiisa si hufan uu guto. Waxaa intaa dheer iyadana cudud shaqaala oo dhammaystiran. Mashruucu wuxuu lahaa hal engineer oo keliya hadda, laakiin dhammaan injineeradii loo baahnaa oo u shaqaale oo dhowr iyo toban ayaa la shaqaaleeyey oo diyaar ah si ay howlahaasi u gutaan. Waxaa mashruuca loo furay xafiis kuma lahayn halkan, laakiin waxaa la sameeyey xafiiskan aan hadna joogno si wanaagsan loo qalabeeyey ayaa loo furay si shaqadiisa. Waxaa inta dheer iyadana in shaqaalihii loo sameeyey goob iyagana ay degi lahayn injineeradii iyo shaqaalaha maamulka iyadana, taas u sahlaysa habsame u shaqayntii xafiiska u sahlaysa. Si guud markaan u warramo waxqabadkii u dambeeyey saddexdii sano, qaybta ugu muhiimsan ee la qabtay waxaa weeye mashruucu saddexda goobood ka howlgalo, West Goday, South Goday iyo Qalaafo. Koonfurta Goday biyo xidheenka weyn meesha biyaha laga seexiyey, qaybta la yidhaahdo qaybta electromechanicalka ma shaqaynin, hal albaab oo kaliya ayaa ka shaqaynayay. Shirkad baa la siiyey, si casri looga shaqeeyey electromechanicalkii, si manual ah iyo si electroniga labada laga dhigay. Dhammaan albaabadii oo 14 albaab oo kala gedisan ah, oo laga soo bilaabo kuwa dhooba shubka, kuwa ay biyuhu kasoo galaan, ilaa iyo kuwan biyaha u qaybiya ee main canalka ka leexiya, in 14 albaab oo ayaa si casri ah looga shaqeeyey. Lacag 25 milyan kor u dhaaftay ay ku baxday. Waxaa intaa dheer iyadana albaabada biyuhu hoosta ka baxaan ee qaaqada iyo dhoobada faraha badan ee kanaalka soo aadaysay ay ka baxayeen, iyadana oo weligeed laga la furin sidii mashruuca loo waxeeyey, iyadana waxaan ku guuleysanay inaan furnay. Hadda qaaqa fara badan iyo dhoobo fara badan oo kanaalka soo aadaysay ma jirto. Wax yaroo 50% inay dhoobadu ay halkaa biyaha dhooba shub ka baxdo, 50-ka kalena qaybtan la yidhahdo silt ejectorka iyagana marka u dambeysa ay ka baxaan. Waxaasoo dhan markii laga shaqaysiiyey waxay noo sahlaysaa in aan helitaanka biyaha ee beeraleyda biyaha isticmaala ay kor iyadana u qaaday.
Waxaa intaa dheer iyadana in dayactir lagu sameeyey kanaalada kala gedisan ee mashruuca Galbeedka Goday. Waxaana la dayactiray dhammaan kanaalada oo dheerarkoodu dhan yahay, primary kanaalada u dhan yahay 30 kilomitr markii la isku wada daro, iyo tertiary canal iyagana 22 kilomitr dhan, iyo 115 kilomitr oo fili kanaal marka la isku celceliyo. Tiradana dhan tahay 177 fili kanaal, 22 tertiary iyo lix primary canal. Total ahaan intaas ayaa la dayactiray. Waxaa intaa dheer iyadana in la dayactiray oo dib habeyn lagu sameeyey biyo qayb kala gedisan oo tiradoodu dhan tahay 185 biyo qayb oo albaabadii ka jabeen, meelihii biyaha laga xidhay iyadana ka halaabeen, culvertiyadii kala gedisnaa ee biyaha la dulmi ay marahayeen iyagana ay xidhmeen, ay burbureen, ayaa dib habeen lagu sameeyey iyadana. Waxaa intaa dheer, mashruucan Galbeedka Goday waa gravity buu ka cabaa, biyo badan baa imaada, kanaalada soo qaada. Waxay u baahan tahay marka, waxaa jirta wax loogu talay biyaha dheeriga ah meelay ka baxaan oo biyo shubka la yidhaha ama drainage. Kuwaasi totally ma shaqaynaynin. Biyuhu beerta ayay gadaal ugu noqonayeen, meelay ka bixin kanaalada inay jajabaan. Waxaa lagu guuleystay inaanu ka shaqaysino oonu furo, muxuu ahaa, drainagekaas oo meesha loogu talagalay in bay gebi ahaanba beerta laga bixiyo dhul beereedka lana dhaafiyo. Original designkii loogu talagalay inay maraan oo geediha iyo qaaqo iyo wax badan ay xidheenna laga nadiifiyo, si ma taqaannaa qulqulkoodii caadiga ahaa ayaanu u samaynay, taasoo dhul beereed fara badan oo ilaa iyo 200 oo hektar ah ayay biyuhu gadaal ugu faafi jireen marka ay beeraha soo dhaafaan. Tii ayaanu ku guuleysanay inaan si fiican u bixino. Waxaa intaa dheer iyadana buundooyinka beerta dhexdeeda laisu marahayey, access bridge. Beertu way ballaaran tahay, waa 4,000 oo hektar marka la isku daro. Waxaa jira buundooyin loo maro oo iyadoon la istaagaynin gu iyo jilaalba, macnihii si oo in la dul mara ay tahay. Buundooyinkaasi kuwa badan baa marka caqabado geeda ka baxay iyo kuwa burbursanaa iyo kuwa dib habeen habaysnaa in iyagana aan furo oon kaga shaqaysiino, si ay u sahlanaato isu socodka mashruuca laftiisa, beeraleyda iyo dadka kale ee soo booqanay intaba. Waxaa intaa dheer iyana buundooyin kala gedisan oo iyo wadooyinkii isku xidhahayay oo iyagana ciid noqday in ma taqaannaa dib habeyn lagu sameeyo iyagana, si isu socodka iyadana ay u sahlanaato. Guud ahaan marka shaqo ballaaran oo isku xidhan weeyaan. Waxaasi marka waxay sahlaysaa in mashruucu uu si habsame leh adeegii bahwadaagta ka faa'iidaysta biyahan iyo beeraleyda iyo dadka la dejiyeyba si fudud adeegii loogu talagalay ay u bixiyaan. Waxaa dhacda marka qaarkood dhici jirtay in buundadan go-an darteed meel fog loogu soo wareegi jiray, ama meeshaas in deg deg loo gaadho ama la gaadho ay adkaan jirtay. Marka dhammaanba designkii loogu talagalay. Waxaa midda kale intaa howlaha noo sahlay, waxaa loo sameeyey mashruuca operation and maintenance manual baa loo sameeyey. Buug hagaha shaqadan aan hayno wax buug ka sheekeynaya ayaa la sameeyey, taasoo noo sahashay in fahan guud ay shaqaalaha dayactirka iyo howlgelinta mashruuca ay faham buuxa ka qaataan, oo buug yaroo u sahlaya oo guud ahaan layoutku mashruucu leeyahay, qaab dhismeedku mashruucu yaallo, ku qoran tahay shaqa qeexista rasmi ahee qaybaha waaxaha uu mashruucu ka kooban yahay ayaa noo suurta gashay. Waxaa intaa dheer iyadana meesha la yihahdo South Goday, oo ah iyadana meel ka tirsan koonfurta Goday oo ka tirsan mashruuca horumarinta waraabka, in gadaal loo aasaaso afar goobood oo Barsan, Kunka, Godrey iyo Badilacad, in gadaal looga shaqaysiiyo, matooro aan siino, matooro loo keeno, qaybna light lagu xidho, electric ku xidhno. Ilaa iyo saddex goobood ayaanu lightkii hadda aan kuwana aan ku guulaysanay 100%, kuwana dhexbartanka noo marayaan oo qaybna la geliyey, qaybna dhamaystirkeeda ay weli tahay. Waxaa intaa dheer dhammaan kaabayaasha waraabka ee mashruuca South Goday la yiraahdo in loo dayactiro oo la hagaajiyo, dib ahaan loo sameeyo. Waxaa intaa dheer in waxaa dheereed in geedka garanwaaga la yiraahdo ama kiliga noolaaduhu uu qabsaday dhul beereedkan oo dhibaato badan ku haya beeraleyda gobolka Shabeelle laga soo bilaabo Feerfeer ilaa iyo Imi.
Ilaa iyo dhul 1000 hektar gaarhaya markii la isku celceliyo oo Qalaafo, West Goday iyo South Goday ayaan geedahan laga jaray. 500 oo hektar oo ah koonfurta Goday, 500 oo hektar oo iyadana ah galbeedka Goday ayaa iyadana geedaha laga nadiifiyey si dhulkii laga faa'iideysanayay ee beeraleydu tabartooda aan ka baxsanaa aan uga faa'iideyno ayaa lagu guuleystay, taasoo wax badan ka tartay dhulkii ay bulshadu beeran jirtay ku soo celiyey. Waxaa intaa dheer in la qaybiyey cagafyada beeraha oo loo qaybiyey degmooyinka gobolka Shabeelle. Waxaa la qaybiyey iyadana matooraha noocyadooda kala gedisan, kuwo awoodooda waaweyn tahay oo afar bostana oo 100 xabo ahaa ayaa si guud deegaanka loo qaybiyey. 60 xabo oo ka midana gobolka Shabeelle ayaa timaday, macnihi waa more than 50% ayaa gobolka, maadaama gobolka Shabeelle yahay goobaha waraabka ugu badan ee laga isticmaalo, 60 xabo ayaa gobolka Shabeelle la siiyey. Waxaa intaa dheer iyadana 150 xabo oo matoorada halbostonka la yidhahda in iyadana loo qaybiyey beeraleyda degmooyinka gobolka Shabeelle ee webigu maro, taasoo wax badan kor u qaaday muxuu ahaa wax beerashada iyo muxuu ahaa wax soo saarka beeraha. Waxaan markaa intaa dheer iyadana mashruuca Qalaafo labada goobood, laba goobood in laga howlgalo. Goob ayaa la dhamaystiray shaqadeedii, dhammaanba kaabayaashii waraabka, buundooyinkii, dhul beereedkii oo dhammaystiran ayaa loo mashruuca Qalaafo marka ma jirin, sanadii hore ayaa la sameeyey oo dib loo furay, shaqaalihiisii, machinerygiisii, xafiiskiisii loo dhamaystiray isagana. Waxaanu ku guuleysanay in aan u geyno matooradii, la sameeyo kaabayaashii waraabka oo kala gedisan, dhulkii la diyaariyo oo geedihii laga jiro, kadibna ay bulshada laga caawiyo sidii ay u beeran lahaayeen, cagafyadii beerahana la geeyo. Si guud intaasoo dhan markii waxaas la qabtay, waxaanu ku guuleysanay in ilaa iyo dhulbeereed gaadhaya, maxaa la yidhaahdaa, 4000 oo hektar la beero, wax soo saar kala gedisan laga beero. Waa inta mashruucu ka howlgelayay oo laga beero dalag kala gedisan, qamadi, geley, sinsin iyo noocyada khudaarta oo kala gedisan in laga beero ayaa noo suurta gashay.
Maareeyaha ayaa sidoo kale ka warbixiyey waxyaabaha u qorshaysan sanadkani.
Sanadkan waxaa noo qorshaysan 2014-ka oo ah sanad aada muhiim u ah ummadda iyo dalku marxalad adag maadaama uu ku jiro. Xukuumaddu waxay qorshe ahaan u qaadatay in wax soo saarka la xoojiyo si looga gooshaan saameynta uu dagaaladan waqooyiga Itoobiya ka socda iyo xanuunka coronavirus, sixir bararka guud ee caalamka iyo deegaankeena iyo dalkeena ka jira, si looga gaashaanto in wax soo saarka xoog la saaro. Waxaa markaa sanadkan 2014-kan noo qorshaysan, haddii la yidhaahdo, in saddex goobood oo ka mid ah koonfurta Goday leydh la geliyo si looga baaqsado leydhka shidaalka faraha badan ee ku baxa bulshadu ay kala cabanayso. Waxaa weeye iyadana in gebi ahaanba laga shaqaysiiyo kaabayaasha waraabka ee mashruucu Qalaafo, South Goday iyo West Goday dhammaantood. Waxaa intaa dheer iyadana in la sameeyo 3600 oo hektar oo cusub oo ah fund laga helayo xafiiska heer federaal ee waraabka, commissionka waraabka laga helayo, si casri loo diyaarinayo. In kanaalka weyn, primary main kanaalka oo 13 kilomitir ah, iyadana gebi ahaanbaa dayactir lagu sameeyo. Waxaa jira buundooyin waaweyn oo kanaalka dulmara, in buundada u weyn ee 13aad la yidhaahdo iyadana way dumaysay, in gebi ahaanba la dumiyo oo si hore loo dhiso. Waxaa jiraan dhul beereed kun iyo laba kun iyo 1500 oo hektar ah oo uu daad gooyey, in meeshaasi gadaal loo sameeyo oo labada laagood ee waaweyn isu soo dara ee Geliya Gabre la yidhahdo meesha isaga soo daraan, si casri ah loo sameeyo. Designkii waa la dhamaystiray, qorshihiisii. Marka taana waxaa naga caawin doonaa commissionka waraabka oo qandaraaska waa la siixay, shaqadaana waa shaqo muhiim ah oo usoo imaan doonta deegaanka Soomaalida weeye.
Taasoo ku bixin doonta lacag dhan 2.2 billion bir. Lacag ku bixi doonta ayaa sanadkan heer federaal inaga caawin doonaan, taasoo ku aadan horumarinta kaabayaasha waraabka si kor loogu qaado waxbarashada. Ujeedada guud ee loo socdana waxaa weeye in laga faa'iidaysto dhulka waraabka ku caba ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Shabeelle. Waxaa jirta iyadana oo noo qorshaysan in biyo xidheenka korkiisa daadad badan baa imaada. Webiga Shabeelle waa meel daad ku aada ugu badan yahay, daad baa imaada. Sanadii u dambeysay daad badan maadaama uu yaado, waxaan ogaanay in uu mashruuc halis badan ugu jira in uu daad badan uu soo galo. Daadka hadduu soo galaan in waxyeelo u gaadhsiiyo biyo xidheenka, madaxa kore ee biyo xidheenka. Si taana uga gaashaman in dike 3 kilomitir ah oo daad ma taqaannaa bacad celin daadka celinaya la sameeyo, 3 kilomitir dheerkiisu dhan yahay in la sameeyo si kanaalka aysan waxyeelo usoo gaadhin. Waxaa intaa dheer iyadana in la qardeeyo oo geedaha garanwaaga laga jaro iyadana 500 oo hektar guud ahaan. Waxaa qorshaysan iyadana in goobta hal laba goobood oo ka tirsan degmada Qalaafo loo sameeyo kaabayaasha waraabka, geedahana laga jaro iyadana. Waxaa intaa dheer iyadana in daraasaad lagu sameeyo koonfurta Goday, dhul beereedkan kaleegsana banka ku yaala in daraasaad lagu sameeyo, taasoo ilaa iyo 5,000 oo hektar in daraasaad lagu sameeyo, kadibna kaabayaashada waraabka qorshaha 2015-ka soo u galo in daraasaad buuxa iyadana la sameeyo. Waxaa qorshaysan in iyadana kaam fiic kaam wanaagsan oo loo dhiso galbeedka Goday laga dhiso iyadana ayaa qorshaysan, taasoo wax badan ka sahli doontaa deganaanshaha shaqaalaha iyo injineerada kala gedisan oo goob habboon oo ay ku shaqayn karaan oo seexan karaan oo deganaansho leh inay la sameeyo.
Ugu dambeyn, maareeyaha mashruucan horumarinta waraabka Shabeelle ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinkii mashruucani ka qabsaday sistemkii TPLF, isagoo sheegay in xilligaasi dhul badan ay gacanta ku hayeen, islamarkaana caqabado badan u geysteen beerleyda iyo nidaamkii dhulka.
Intii 3da sane shaqaynayna, caqabadihii ugu waaweyn aan la soo kulannay waxaa weeye, waxaa jirtay isbeddelka markuu dhacay, waxaa jiray dhul beereed kala gedisan oo sifa sharci darra ah lagu qaatay oo ay TPLF jenaraaladeeda dad iyagu adeegaya iyagaba ay qaateen. Guud ahaan deegaanka Soomaalida 140,000 oo hektar ayaa si sifo sharci darra lagu qaatay oo dhulka dadka lahaa laga barakiciye, laga qaatay. Gaar ahaan gobolka Shabeelle oo keliya 70,000 oo hektar ayaa laga qaatay. Waxaad arkaysaa banka gudihiisa in dhul badan kanaalo badan inti layska sameeyey, xoolihii ku jajabeen, dadkii dhulkoodii si khaldan looga waxeeyey, iyadoo oo si lexa jeclo leh oo aan ahayn layskaga diyaarsaday oo si lacag lagu boobayo loo diyaarsaday. Xoolihii iyo dadkii webiga aagiisa deganaa ayn hadli karin, xoolihii meelay ka dareeraan ay waayeen. Xoolihii iska daa waxay u tartay, xoolihii baa meelay ka baxaan waaye, taasoo dhulbeereedkii iyo dhuldaaqsimeedkiiba saameyn wadan badan ku yeeshay. Caqabadaha ugu waaweyn ee kalena bulshada ay ka cabanaysay waxaa ka mid ahaa kanaalada iyo buurasha la iska dhigay ee aan gaadhina ma dhaafi karayo, socodkiibay buunda lama samaynin, ciid weyne weyn oo buura la iska dhigay oo ma garanaysaa gaadhigu uusan mari karin, xooluhu aanka ay ku adag tahay inay maraan, gaar ahaan geela iyo lo'da iyo adhiga iyo way mari karin, laakiin bulshada lafteeda, dadka dhal carruurta iyo dadka waayeelka ah, socodka aanka dhibaato ku noqotay. Marka waa caqabadaha ugu waaweynaa ee aan la kulanay ee gobolka Shabeelle. Dhulkii la diyaarin lahaa ayaa caqabad waa inaan buurashaasi sidii loo ciidan looga qaadi lahaa meesha caqabad nagu noqotay iyadana. Laakiin si wanaag xukuumaddu go'aan fiican oo qaadatay oo dhulkii ku soo celisay oo dadki lahaa ay go'aan ugu qaadatay. Waxyaalahana si tartiib tartiiba in meelaha ay bulshadu mari lahayd laga qaado oon ku caawino loodharada si ay meesha uga baxaan oo ay meelaha ay maraan loogu sameeyo. Bulshadu dhib badan bay ku keentay oo ahaa maadaama ay cabsi badan jirtay inay wixii xaq u leeyihiinba ay ka aamusaan oo ayn hadli karin. Markay cabsidu kaa badato, waxaad xuquuq leedahay ood ka hadli kartaa ayaa waxay dabci kaa noqonba inaad ka aamusto, waayo dadku cabsidii badnaa iyo argagixi badnaa ay la qabsadeen ayaa waxaa dhacday inayba wadooyinkii mari lahayn ay ka hadli waayeen, war waddo noo bixiya inay yidhahdaan aanka ay ku adkaatay. Waxaan xusunaa oo jirtay dad wadooyin noo sameeya markay dhaheen, intii la soo qaaday waddo Noo samey keliya lagu soo qaaday, 11 sano lagu xukumay. Sagaal nin oo ka mid ah oo qabalaha Dabafeed la yidhaahdo, nin ayaa investor la siiyey oo Tigray ahaa, TPLF ka tirsanaa. Beertii macni kanaalkii buu qabalihii ku gudbay. Bulshadii way kacday, waxay dhaheen meelaan marrama laha. Uu soo orday, xaalkan u yimiday, ciidan baa la raaciyey. Dadkii 11, macnihii waxaa lasoo qaaday, sagaal nin baa lasoo qaaday oo min 11 sano garhka loo geliyey. Dhibaatada marka bulshadeena ay kala soo kulantay waa arrimo aad iyo aad mataqaanaa bulshada maskaxdeeda iyo saameynteedii.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoo ekaa barnaamijkeeni khayraadka deegaanka. Waa diyaarintii Maxamed Cumar Ceelaabe, waa dhanka kamarada saaxiibka Maxamed Cali Antonio, waa habeentii Guuleed Xaaji Yaasiin. Barnaamijka mid laba intaan kulmi doono waxaan iga tegaya amaan Allah.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.